وإن شهر رمضان المبارك العظيم، وإن شهر رمضان المبارك العظيم جاءت عظمته من خلال القرآن العظيم الذي أنزل على قلب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto ka soo hadlaya masaajid ku yaal Ananyina ee magaalada Roma. Walaalayaal, jaaliyadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogaan, gaar ahaan magaalada Roma, waxaan ka baranay in aan bisha Ramadaanka inay masaajidkan ay soo caawinaan. Ramadaanku waa dhow yahay, maalmaa ka hirtay. Waxaa loo baahan yahay kaalmadiinii inay mataqaan dib ay u dhacan. Waxay dhiibi kartiin qof kastaba, ama raashin ahaado ama kashe ahaado, in lasoo gaarta masaajidkan. Masaajidkan sarta Ananyina waxaa degan dad lagu qiyaas 800 qofaa degan, kuwaasoo markii hore u badnaayeen Etoobiyaan iyo Suudaan. Haddana waxaa kusoo batay Soomaalida oo ka timid wadamada kale Yurubta ah. Halkan waxaa ka afurta, inta ka afurto maalin kastaba 300, 400 ka afurta. Dadka afuraya ma ahan kuwa meeha degan kaligeeda, waa dad ka yimaadaan magaalada gudaheeda ka soo baxo, dad ka yimaadaan mataqaanaa maxaa la Ananyina, Romaniina ka yimaada oo halkan ku afuro, iyo dad badan masaakiin ah mataqaanaa oo dibadda jiifo. Masaajidkan waxaas u baahan in la caawino. Wax kasta waa sameynay. Haddana maxtaa jaaliyadda Soomaaliyeedna mar kastaba ayaan soo bandhigaynaa in mataqaanaa na caawinaan bishan Ramadaanka. Waa bishii oo laga faa'iidaysnayay, waa bishii barakada badneed. Haddana gaagaari gacantii bidix waxaa joogo imaamka ayaa idin gudbinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أيها الإخوة، waxaa lagu jiraa maalmihii oo koobneed Shacbaan. Waxaa fooda soo saaran Ramadaan oo fadligeeda Ilaahay uu ku sheegay: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, maadaama uu soo dhow yahay Ramadaanka, in laiskaashado, in la iscaawiyo, in walaalkaaga aad afuriso. Waxaa waaye sadaqada waxa Ilaahay aad ku sii uu ku siiyey maaragtay, adigana aad sii bixisid oo walaalkaaga kale aad fiirisid. Saasaa loo baahan yahay insha Allah. Hadalkan ma idinku dheereynayay, keliya muhiimadda jirtaa waxa ah, maadaama la galayo bil Ramadaan ah, waa bil khayr ah, waa bil laga rabo in laga faa'iidaysto, waa camal aad u fiican, waxaa biri jannada aad ku gelaysid inay tahay insha Allah. Marka waxaan u baahannahay in maaragtay masaajidka uu ku yaalo Ananina, dabaqa uu ku yaalo, inaa maaragtay walaalka aad si fiican aad u afursid. Waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله بإذن الله الكريم، halkan waxaan iska baraarujinaynaa, maanta waxaynu ku jirnaa oo inagu soo foolle shahru Ramadaan, ayaamihii ugu dambeeyey Shacbaan baynu ku jirnaa. Marka waxaa loo baahan yahay, waa jaanis aad u qaali ah, qof kasta oo muslina inuu ka faa'iidaysto jaaniskaas. Waayo Rasuulullaahi salawaatullaahi wasalaamu calayk wuxuu ahaa ajwadu naas. Bishan maalinta qofka ugu sadaqada badan leh ee wax bixiya, rasuulku bisha ugu sadaqa badnaad bay ahayd bishaan ku jirnaa, bishan imkaanu gelin inagu soo foolle Ramadaan. Marka waxaa loo baahan yahay in bisha qof kastoo inaga midi uu ka faa'iidaysto oo wixii uu heli karayo haba yaraatee uu la baxo oo jaaniskaas yaanu dhaafin. Waa bil aad iyo aad iyo aad u khayr badan oo qofka ka faa'iidaysta Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada iyo aakhiradaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajinayo, aakhirana jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gulinayo, adduunyadana hawlihiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fudaynayo. Jaaniskaa waxaan idinkula talinayaa oo aan aad iyo aad idinkula dardaarmaynaa, haddaad tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Rooma, inaad ka faa'iidaysataan oo jaaniska aydaan lumin, oo qof waliba wixii uu awoodo uu masaajidka ku soo dirsado. Masjidkana waa masjid barakaysan, waxa ka afura Maalin kasta 300 oo qof iyo in ka badan ayaa ku afura. Marka waa jaanis aad iyo aad u muhiima oo loo baahan yahay in aynu ka faa'iidaysanno oo qof waliba wixii uu karo uu iska soo bixiyo bisha. Aad baan idiin salaamayaa.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Kaalmada iyo afurda maxaa dadka la caawinayo ma ahan dadka banaanka joogo, waa kan agtaada joogo ku dhibaataysan oo gaajada hayso ayaa laga bilaabaa maxaa in la afuriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto, Roma.
وإن شهر رمضان المبارك العظيم، وإن شهر رمضان المبارك العظيم جاءت عظمته من خلال القرآن العظيم الذي أنزل على قلب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات، هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر.